Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay bilaabatay xulista ergooyinkii dooran lahaa baarlamaanka maamulka cusub ee loogu magac daray Hiiraan Land State, si ay usoo doortaan madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, islamarkaana sheegay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan. Waxaa sidoo kale odayaashan ay sheegeen in dhammaan ergooyinkaasi ay ka dhex muuqan doonaan dhammaan beelaha dega gobolka Hiiraan, siday hadalka u dhigeen. Waa kuwan odayadii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Guddiga guurtada oo beelaha inta Hiiraan wada degto, Xawaadle, Makanne, Gaaljecel, Jijeele, Saddex Cumarow, Sheekaal, Udeejeen, Baadicadde, dhammaan guddigooda guurtada waxay isla qaateen islana oggolaadeen in danta Hiiraan aana dan lagu xidhin iyo daddanihii. Waxay isla qaateen danta Hiiraan ee ugu horraysa amniga, siyaasadda, wadajirka iyo dhaqanka, horumarinta inay iska kaashadaan iskana ay kaalmaystaan, taasoo ay u sheegayaan beesha caalamka magacyadoodii oo dhammaystiran iyo qof walba tiitaliisii oo dhammaystiran, muuqaal iyo magacbana waxaan loo qaybi doonaa saacadaha soo socda caalamka ee ugu horraysa United Nations Security Council, ee ku xigta dowladda dhexe ee federaalka iyo dhammaan international donoriska ee daneeya danaha Soomaaliya.
Xaaji Bedel Xaaji Maxamed Qoofiyow ahaayna odaygii ugu horreeyey Hirshabeelle soo dhisay. Waxaan leeyahay annaga waxay noqonaysaa Hiiraan isku tashi oo weliba Beledweyne inuu gaar u tashto ilaa Hiiraan, gobolka Hiiraan inuu ka tashanno danahayna dambe. Inta wax la yidhaha jujuub iyo afqabasho ma jirto.
Dhammaan beelweynta reer Hiiraan ayaa ku idil oo beryahanba jimcahan jimcihii ka horreeyey hadalladii ka soo baxay iyo go'aanadii ay gaareen ay ku falanqaynayeen. Maantana waxay ku jiraan gebagabadoodii iyo muxuu ahaa arrimihii wixii ka soo baxay inay halkan ka sheegaan. Dhammaan reer Hiiraan waxay muwaafaqo ku yihiin inay samaystaan stateka la yidhaahda Hiiraanland. Waa ku midaysan yihiin, hadday oday dhaqan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu culammaa'udiin yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, haddii ururada haweenka yahay, dhammaan qaybaha bulshada reer Hiiraan ay ka kooban yihiin waxay ku midaysan yihiin magacaas state Hiiraan inay samaystaan, waana ku heshiiyeen, muwaafaqayna ku yihiin. Reer Hiiraan hadday qaan gaareen, hadday fekereen, hadday maskaxdoodu shaqaysay, waxay samaysteen Hiiraanland, waana ku idil yihiin. Qof reer Hiiraan oo ka maqan male. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan oo daafaha caalamka kala jiro oo meelaha kala dheer kala jiro inay ku soo biiraan maamulkaas ay samaysteen reer Hiiraan.
Aniga waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo baaqaas oo ku saabsan Soomaaliya arrimaheeda sida ay ku fiican yihiin iyo beesha caalamka. Beesha caalamka markay Soomaaliya wax u qabanayso waxaa laga rabaa wax laysku raaco inay gacan siiyaan, ee cid gaara inay gacan siiyaan ama dad shakhsiyaad gaara ay gacan siiyaan ma aha wax loo baahan yahay. Haddaan ugu dhaadhaco Hirshabeelle iyo Jowhar layskuma raacsanayn. Reer Hiiraan sidaanay u shiraayeen, xoogaa loo sheegtay. Waxaan marka leeyahay saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya baaqaan u jeedinayaa, wax dambe oon loo tashan yaan la magacaabin oo lagu tashan. Haddii lagu tashado nin kastaa gurigiisa iyo beertiisa oo madaxu noqon doona, saasna Soomaaliyana sharafu ma aha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.